Saddex guryo oo aqal Soomaali ah ayaa maanta 12-kii duhurnimo dab ku qabsaday xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley. Ciidamada dabdamiska gobolka Gabiley ayaa si deg dega uga howlgalay, kuwaasi oo baktiyey dabkii guryaha ka kacay. Dabkan ayaa sababay khasaare nafeed, mid maal mooyaane, iyo guryihii oo gebi ahaanba baaba'ay. Haweenaydan oo deganayd mid ka mid a guryaha gubtay ayaa warbaahinta u sheegtay in dabku uu ka kacay guriga ay jaarka ahaayeen.
Wuxuu ka bilaabmay aqalka jaarkayga igu xiga, deedna kaayagii buu qabsaday. Dabdamiskani markuu yimiday wuu fayoobaa guriga aniga mar wuu qabin, damisku buu gubayeen, kana wuu oranayay. Waan arkayga muu muuqdaay. Maxaa intaa may maxaa la weydiinaya? Maa xoolo kuma gubin, dadna kuma gubin, laakiin waxay haystay ku gubtay gurigan jaarkayga. Dee nolol baan ayaa anigu sabay kaliga mirigaye carruur maatiyaa joogtay oo inuu shaqo tagtay. Haa, markaa maati baa joogtay, dee maatidun baa gubtay. Koogu kaasi u basbeelay oo oota dhexda ku jirto ayaabuu dabku qabsaday. Deedna dabkii buu damiskii bay baktiinayeen, kana ayagii bay baktiinayeen.
Geesta kale, ciidamada dabdamiska gobolka Gabiley ee baktiyey dabkan ayaa noo sheegay inay si degdega uga howlgaleen baktita dabkan.
Waxaa laga soo qaraacay lambarka 990. Markii saa loogu soo qaraacay, markiiba si deg dega ayaan uga jawaabnay. Waxay ahaayeen saddex aqal oo wada degan, midkiiba afar buulu yahay. Labadii guryo ugu waaweynaa waan badbaadinay. Hawshaas si fiican bay noogu qabsoontay. Markii dambena waxaan u yeelanay dowladdeedii, si emergency aan uga jawaabnay. Waxaan dadweynaha kaga faa'iidaysanayaa in mar kasta ay soo wacaan lambarka 990 oona isku dayin dabkaas inay baktiyaan.
Dabkani ayaa ka kacay xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley, waxaanu geystay khasaare mood oon lahayn mood, waxaana burburay guryo badan. Waa Siciid Nuux Kibaar Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.